Weerar xalay fiidkii hore ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa weli halkaasi ka soconaya. Ku dhawaad 12 saacadood ayuu dagaal ku socdaa, welina rasaas teelteel ayaa laga maqlayaa gudaha hoteelka weerarka lagu qaaday. Laamaha ammaanka weli waxay sheegayaan inay la tacaalayaan sidii dad gudaha ku jiray ugu soo badbaadin lahaayeen, sidoo kalena dagaaladii ama dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday usoo afjari lahaayeen. Saxaafadda ayaa joogto meel aan ka fogeyn hoteelka Xayaat, iyaga oo loo diidayay in gudaha hoteelka ay u gudbaan si dhacdada meesha ka dhacday usoo gudbiyaan.
Marka waa gartay, ilaa iyo hadda indhahaagu maxay qabanayaan? Wararka qaar waxa ay sheegayaan in lasoo afjaray dagaalyahanadii gudaha ka dagaalamaysay.
Xasanow, marka la fiiriyo weli gudaha hoteelka waxaa ka dhacaya rasaas, mararka qaarkoodna waxaa la qarxinayaa bambooyin ay ku xireen gudaha hoteelka. Ciidamada ayaana sheegaya in weli kooxdii dagaalka soo qaaday ee gudaha hoteelka ay ku jiraan.
Dadweyne ayaa lagu soo waramayaa in meel aan sidaa hoteelka uga fogeen ay soo buux dhaafiyeen. Iyaduna ka waran, jawiga waa sidee?
Dad shacab ah oo raadinaya eheladooda oo ay ku ogaayeen markii waxay dhacayeen hoteelka Xayaat ayaa iyaguna ku sugan, kuwaasoo baadigoobiya. Sidoo kale goobaha caafimaadka iyo dad fara badan joogaan, kuwaasoo la gaarsiiyey dhaawacyo fara badan oo waxyeele ay kasoo gaartay qaraxa hoteelka lagu qaaday.